Hay-adaha amniga iyo cadaaladda ee dalka ayaa qaaday tallaabo sharci ah oo adag kadib dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay Allaha u naxariistay Shukri Aadan Ibraahim, kaas oo ka dhacay deegaanka Mukuru kwa Njenga ee magaalada Nairobi. Baaritaan madax bannaan oo ay samaysay hay-adda IPOA ayaa lagu ogaaday in laba askari oo booliis ah ay si toos ah ugu lug lahaayeen dilka marxuumka. Labadaasi askari ayaa haatan wajahaya dacwad dil ah oo ay gudbisay xafiiska xeer ilaalinta guud. Warbixinta IPOA ayaa muujinaysa in Allaha u naxariistee Shukri Aadan Ibraahim xilli uusan wax khatar ah ku hayn ciidamada ammaanka, taasoo dhalisay caro xooggan iyo baaqiyo ku aadan in cadaalad degdeg ah loo helo. Kadib baaritaanno qoto dheer, IPOA waxay ku talisay in labada askari si rasmi ah maxkamad loo soo taago, waxaana la soo taagay saakay aroornimadii. Labada eedaysane ayaa hortegay maxkamadda, waxaana la filayaa in kiiskooda si buuxda loo dhegaysto, iyadoo maxkamaddu go'aamin doonto mas'uuliyadda ka dhalatay falkaasi. Qoyska marxuumka iyo bulshada rayadka ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada sharci ee la qaaday, iyagoo ku tilmaamay mid muhiim u ah sugidda cadaaladda, isla markaana digniin u diraysa cid kasta oo ku takrifasha awoodda sharci.
Kesi ya murder ni kesi ita take time, sisi hatutachoka. Hiyo hao watu wote unaona ni watu wa community, ni watu wanaumwa na ni watu wata give up. Hata kama utapeleka kesi muda gani, sisi lazima tutataka justice as long as it takes. Tutasimama solidarity watu wote, na bado hao ni kidogo, wale tumewawacha ndio wengi. Next time leo kesho tutakuja tutajaza bado hapa. All in all, all we just want is just justice for Boshe.
Tunakashifu haya mauaji na tunasema yeyote ambaye anahusika kwa mauaji kama haya aweze kuchukuliwa sheria na achukuliwe hatua.
Haki ya kijana.
Si kastaba ha ahaatee, kiiska dilka Allaha u naxariistee Shukri Aadan Ibraahim wuxuu noqday tijaabo muhiim ah oo lagu cabbirayo hufnaanta hay-adaha ammaanka iyo sida ay uga go'an tahay dowladda ilaalinta xuquuqda aadanaha. In askartaasi maxkamadda la soo taago waxay muujinaysaa in sharcigu ka sarreeyo qof waliba, islamarkaana cadaaladdu ay tahay tiirka ugu weyn ee nabadda iyo kalsoonida bulshada.